Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka culus ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirkaas ku shareeray. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad aada u culus iyo fariin ay Itoobiyaanku si weyn ula walwaleen, meel ay u jihayaanna ay garan waayeen, hawada u mariyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula. Sidoo kale Itoobiya ayaa weli daabulaysa hubka aadka u culus ay u wada dhanka iyo Soomaaliya, ayna kuna doonaysa inay ku khalkhalgeliso gebi ahaanba amniga dalka, iyadoo la arkayo hubka aadka u culus oo ka tallaabaya xuduudka ula wadaaga deegaanka Soomaalida dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Eritrea ayaa booqday xero ciidan oo lagu tababaray ciidanka dowladda Soomaaliya oo ah ciidanka cirka, halkaana kula kulmay dhalinyaro aada u daayar oo loo carbiyey sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen, kuwaasoo ku dhawaaqayay inay dhowaan Soomaaliya ku laaban doonaan, cadowgoodana ay cashir lama ilaa waana ay u dhigi doonaan. Dhanka deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadha oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo Fano ay sheegtay inay saanad militari oo horleh ay gacanta ku dhigtay, dhowaana ay gudaha u geli doonto caasimada deegaanka Axmaarada oo duleedkeeda ay dagaalo xogan ka soconayaan. Ciidanka ee dowladda iyo xogaga Faanana ay si weyn halkaasi iskugu hardinayaan. Faana ayaa sheegtay jihooyinka ay ka dagaalamaysa inay qaybo badan ay guulo waaweyn ka gaadhay, meesha dowladda Itoobiya ay qudhigoodu duqeymo aan kala joogsi lahayn oo u adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale qumaatiga u kacay militariga Itoobiya ba ay ka qayb qaadanayaan dagaalada sida xawliga ku soconaya. Gobolka Oromiya ayaa iyagana laga soo sheegaya dagaalo hor leh inay ka qarxeen oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Ola oo isku daysa qudhigeedu inay dagaalada lagula jira dowladda Abiy Axmed ay qaybteeda ka qaadata ama gobolka Oromiya ay ka difaacda dagaalyahanada Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka ee Faragode. Faragodow, soo dhawow. Xaaladda dalalka Soomaaliya Itoobiya cirka ayay isku sii shareertay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo saacado ka hor warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay fariin aada u culus ayuu dalkaas Itoobiya hawada u mariyay, oo fariintan waxay si toosa ugu socotay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabay General Birhanu Jula, oo ah ninka waayada ugu dambeysay meeka haystay. Ayaad moodaa in fariintaas si toosa xafiiskiisa loo gaarsiiyey. Taliyuhu waxa uu sheegay in Itoobiya hadday ku faanaysa buu yidhi taangiya duqoobay oo aada u tiro badan oo muuqaalada baryahan dambena laga badbadiyey buu yidhi, iyo askar fara badan oo uniform qabta buu yidhi, waxaan u sheegaynaa buu yidhi wiilka Jigjiga jooga, wiilka Kismaayo jooga, wiilka Hargeysa jooga, wiilka Muqdisho jooga, wiilka Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni jooga in ay sugayaan inta aan siidhiga ama firimbiga aan ka yeedhinayno aan gala ka dhahayno oo keli ah. Marka waxaan u sheegaynaa buu yidhi inayna ku xisaabtamin oo keli ah muuqaalka kore ee dalka Soomaaliya ee dhanka awoodda dowladda aan ku xisaabtamin. Marka arrintaas say kula tahay ama dowladda Itoobiya maxay kaga falcelin doontaa maadaama is wada raaciyey Jigjiga, Hargeysaba iyo Muqdisho?
Horta waxaan kuu sheegayaa sida uu hadda hadalku ugu dhigahayo Soomaalida laba gees baynu ka istaagaynaa, oo Soomaalida horta waa dad walaalo ah, waa dad ma garanaysaa isku dhaqana, waa dad isku dhiiga, waa dad la kala qoqobay. Dhanka waa runtii oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waa dad isku mida weeye.
Hay.
Laakiin hadda siduu asagu u wado, siduu asagu u wado waxa weeye maaha.
Hay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ciyaal hooyadood tuuga tahay caana kama dhargaan bay Soomaalidu ku maahmaahdaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan aaminsanahay hadalkaas ninka uu leeyahay markaan akhriyey aan arkay, iska daa Soomaali fara badanna waa ila mid, anigu waan ka xanaaqay.
Hay.
Waxaan uga xanaaqaya waxaa weeye isaga laftiisaa jaajuus ah.
Waan gartay.
Wasiirka gaashaandhigga laftiisaa jaajuus ah.
Hay.
Imaaraad buu jaajuus iyo $2 million oo kaasha ayaa jeebadiisa kusoo dhacday bil walba.
Hay.
Waa tan hadda ka hor la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud asagaaba ka awood badan oo kamuu qaadi karaba, xil kama qaadi karo.
Waan gartay.
Ciidamada laguu sheegayo Soomaaliyeed waxa loo mariyo ee gaadha aad bay u yarta.
Hay.
2 million buu maamulaa. Haweenka Xasan Sheekh Maxamuudna waa kuwa qaataba, ma garanaysaa, qandaraasyada iyo kontraktiga yararka ee maxaan ku dhaha ciidamada ee maxaan ku dhaha bariiska qalalan ayagana loo daadiyo, inta kalena jeebadaha lagu shubta wey.
Hay.
Marka horta qofku markuusan, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaan Gacmihii daahira wax dhahiraya.
Hay.
Gacmihii daahira ayaa wax dhahiraya.
ayaa wax dahiriya. Hay.
Layslama diidan Etoobiya inay Soomaaliya duulimaad ku tahay.
Waan gartay.
Layslama diidan Etoobiya inay cadow tahay.
Hay.
Laakiin dadka maanta ka hadlaya Etoobiya waa cadow, wiilka Gaarisa jooga, wiilka Jigjiga jooga, wiilka Gaarisa iyo wiilka Jigjiga jooga waxay ku ogyihiin inaad jaajuus tahay ku ogyihiin dee.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisu marka la dhihi lahaa tusaale ahaan, wallaahi wiilka Jigjiga iyo wiilka baalkii jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Hargeysa jooga ee dacwada iyo hadalka ay ku dhawaaqaan wallaahi wuu saamayn lahaa marka la leeyahay, waa marka iyagu daahir yihiin dee.
Waan gartay.
Waa marka iyagu dowladnimo ka shaqeeyaan.
Hay.
Waa markii iyagu musuqa iyo maxaan ku dhahay qabyaalad la'aan iyo wixii ay ka shaqeeyaan wey.
Waan gartay.
Laakiin wasiirka gaashaandhigga TikTok baa la yidhahdo fooleyda la tirsanayo, Imaaraadkuna meesha ay keensadeen oo jaajuusa, markuu dhaho wiilasha Jigjiga iyo Boorame iyo Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga waa isku mid, dee cidu kama dhegaysanayso.
Hay. Hay. Waan gartay.
Adeer, cidu kama dhegaysanayso, waa khayaali.
Hay.
Waa khayaaliga nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisu ay ku nool yihiin wey.
Hay.
Etoobiya waa run, waa cadow.
Waan gartay.
Etoobiya way doonaysaa Soomaaliya inay qabsato.
Hay.
Xagga ii dhig.
Hay.
Ma yihiin marka kuwan Dam Jadiid iyo kooxdan hadda haysata, ma yihiin hadalkooda hadal ummadda Soomaaliya ay dheg jalaq u siinayaan?
Hay.
Adeer, anigu waxaan u arkaa maya.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo hadalka noocaasa saamaynta uu leeyahay xataa Etoobiya og, wallahi Etoobiya ma garanaysaa, way ogtahay wasiir gaashaandhig wuxuu yahay.
Hay.
Waayo iyaduuba u shaqeeyaaba.
Hay.
Imaaraadku u shaqeeya, Imaaraadkana yaa biil
Etoobiya gacanta ku hay.
Etoobiya biishaa.
Hay.
Etoobiya gacanta ku haya, Imaaraad ba gacanta ku haya.
Hay. Marka waxay leeyihin ku xisaabtamina ninkaas anagu noo shaqeeyaan.
Marka hadalka noocaasa, hadalka noocaasa waa odhaahdii Indha Cadde ee xilligii maxaakimta uu lahaa waxaanu ku tukanaynaa Addis Ababa wey.
Waan gartay. Hay.
Mid diblomaasiyad ma aha, mid caqligu geli kara ma aha, waa mid ka soo baxaysa ummadda Soomaaliyeed in la bahdilo oo Itoobiyaanka loogu gacan haadin lahaa Soomaaliya si ku qabsan lahayd.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, dee waayadii ugu dambeysayba xaaladdu marba marka ka dambeysa dhanka colaadda ayay isu turkaysaa. Birhanu Jula waa ninka sida saacadlaha u hadla ee ka warbixiya Soomaaliya.
Tusaale Tusaale aan rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Birhanu Jula waa nin Oroma.
Hay.
Ninka Oromka ahee taliyaha ciidamada militariga ee Etoobiya waa wasiir gaashaandhig maaha. Caaisha wasiir gaashaandhig meesha ka ah.
Hay.
Wasiirka waxa weeyaan isagu waa taliyaha guud ee ciidamada.
Hay.
Meesha yaa taliya guud ka ah? Muxiidiin oo ganacsato ah yaa ka oo Xasan Sheekh uu meesha keensado, uu adeer adeer iyo famil famil ku keensaday.
Ninkaas ma hadla yaqaaneen.
Nin hadla yaqaan, waa nin iska ganacsado, ciidan ba waxba ka garanay.
Hay.
Birhanu Jula waa nin daraad wuxuu soo bandhigay 50,000 oo ciidan oo uu sheegay inay commandos yihiin.
Waan gartay.
50,000 oo uu sheegay cadowga Etoobiya inuu kula dagaalamayaan.
Waan gartay.
Bil kasta $2 milyan oo kaasha jeebadiisa kusoo dhacday Masar TikTok 100 wiil lama tababare.
Waan gartay.
Etoobiya markuu afka ku taagayo, war fiiri, war waxa fiiri, war xataa nin fiiri, markaad ninka kula eg ee maxaan ku dhahay markuu ku daandaansado yaaba la tafaxaytaaba.
Hay. Hay.
Nin kula eg baa adiga shidow yaa ku soo maagayba. Wiil yaroo kula eg oo dhalinyaro ah ayaa ku maagay.
Hay. Hay.
Dee jaakadda waa inaad tuurato.
Fooda geliso.
Adoo khamiis qaba oon jaakadii tuuranin, ayar lama dagaalami kara. Haddaad la dagaalantan foodu kaa maleegi.
Hay.
Laakiin adiga oo ninkii intaad wax ka sheegta jaakadii iyo ma garanaysaa khamiis weyn oo shunlaha kuu joogay macawis dheer qaba, dee duuduub maahe, foodu kaa maleegi.
Duuduub buu kuu legday. Hay.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa horta waxay hayaan waxaas.
Waan gartay.
Adeer, marka aniga waxaan leeyahay Birhanu Jula waa nin rag aan u arkaa.
Hay.
Waa nin waxa weeyaan saddexdii biloodba 50,000 oo ciidana soo saarhay oo wax tababarhaya.
Wax tababaraya. Hay.
Waa nin cadowgiisa yaqaano wey.
Ayagu maxay tababaraan?
Soo wax gartay ma?
Hay.
Iyagu akownadooda waxaa ku dhacda lacag baa ku dhacda.
Hay.
Transferaad Dubai iyo waxaa loo kala iyo aqala looga dhistaa iyo bahalkii iyo Nairobi bangiyo ku yaalla iyo Turkiga yaa loo xawilaa.
Nairobi. Hay. Waan gartay.
Adeer, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha qaxinina.
Hay.
Kooxda Dam Jadiid markiisii horena muxuu ahaa? Kan muxuu ahaa?
Kan maxaakiimti buu ahaa.
Kan muxuu ahaa mataqaanaa? Maxaakim ma ahayna, kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya ahaa.
Hay.
Kooxihii ayuu ahaa.
Yuu ahaa. Hay.
Waa jaajuus Imaaraad, waa jaajuus Etoobiya wey.
Waan gartay. Hay.
Aniga marka waxaan leeyahay hadalka ka soo yeedhahay
Taa waa lasoo wada maray maxaakiimtii iyo wax walba, siyaasadda Soomaaliya oo dhan bay ku dhex meelantay, siyaasiyiinta oo dhan baa ahaba, siyaasiyiinta oo dhan baaba ah taas laiskuma eedeynayo.
hadde waataan sheegaynaba, waan sheegaynaa. Waxaan hadde sotaanka hadde maya sotaanka waa la isku eedeyna, soo waxaan ka hadlayna ma ahaba de.
Hay.
Hadda fiiri, ninba hadda waxaa loo qabtay taliya, nin taliya ah oo taliyaasha ugu sarreeya ciidamada mid ka mid a, maxaan ku dhahay, Iiraan ka mid ah, ayaa ninka maxaan ku dhahay jaajuusa hayay Xasan Nasrullah iyo raggii la laayay iyo Iiraan oo idil, ninka jajuuska ah isagu ahaa.
Waan gartay.
Dabagal ay sameeyeen waxaa la ogaaday inuu Musaad la shaqeeyo.
Hay.
Inuu Musaad la shaqeeyo ayaa la ogaaday.
Hay. Hay.
TikTok Imaaraadna uu shaqeeya, Itoobiyana uu shaqeeya.
Hay, hadday xabad dhacdana waxaad leedahay madax badan buu shirqooli.
Wuxuu shirqooli waaba isagii baa ka shaqeynaya. Isagii baa ka shaqeynaya.
Hay.
Aniga marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka la leeyahay Jigjiga iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Gaarisa, maya, marka sidaa la leeyahay waa markay dad nadiifa yihiin.
Waan gartay. Lagu awrkacsanayo. Waan gartay.
Markay sidaa la leeyahay dad nadiif oo Ilaahayna yaqaana, dowladnimadana yaqaana, Soomaalinimadana garanaya, wadaniyadana garanaya, jawaasiisna aan ahayn, marka ay nooca ay tusaale ahaan hadalka lagu dhawaaqayo, dad noocaasa waa inay ku dhawaaqahayaan.
Waa in la helayo. Hay.
Laakiin nin jaajuus u ah Itoobiya iyo Imaaraad u ah markuu hadalka ku dhawaaqo, adeer dheg jalaq loo siin maayo.
Waan gartay.
Wakaa Burhanu Julana wuu ogyahay inuu jaajuus u yahay isaga, iyagu shaqeeya, wuu ogyahay.
Hawshu way adagtaad leedahay. Waa iyagu u shaqeeyo. Aad baad u mahadsan tahay. Xaaladdu way sii adkaanaysaa marba marka dambeysana, maaragtay waxaa soo baxaya hanjabada iyo muuqaala horle. Gobolka Axmarada haddaan tagno, dagaalo culus ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga ee Fana ee loo xaalayahay ee gebi ahaanba xadhkaha soo goostay una jahaysanaya dhanka iyo caasimadda dalka Itoobiya. Dagaal aada u khadhaadha ayaa ka soconaya nawaaxiga caasimadda deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya milatariga Itoobiya ee Fana. Fana ayaa sheegtay inay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay qeyb libaaxla ka qaadanayaan dagaalada halkaasi ka dhacay, hase yeeshee dagaalyahanadoodu ay ku dadaalayaan inay weli guulwadayaal sii ahaadaan, guushana ay sii hogaaminayaan, iyadoona ogsoonayn maalmihii ugu dambeysayba Faana inay dhulka ugu ballaarhnaa gacanta ku dhigaysay aynan u soo jahaysanaysay dhanka iyo caasimadda, ama horey ay ugu dhawaaqeenba Fano inay bishan aynu ku guda jiro inay la wareegayaan deegaanka Axmaarada, wixii ka dambeeyana golaha shuuradu inay go'aaminayaan meesha loo jahaysanayo, ay ku sheegeen barkulanku inuu yahay Addis Ababa. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo kumanaan kun oo ciidan ah carbinaysa, kumanaan kalena furinta u sii wada, ayaa isku dayeysa inay tiro ciidan ay ku qabjabiso xoogagan Axmaarada. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu 1 malyan oo maleeshiyada aan la waayeynin, saacad kastana ay dagaalka u dirayaan, intii dhimatana ay maaragtay kuwa lagu bedela la helayo, iyadoona ogsoonayn inay maalinimadii shalay ahayd dowladda Itoobiya ay u samaysay aas qaran madax sarsare oo militariga Itoobiya ka tirsanaa oo waayadii ugu dambeysayba la qarinayay meydadkooda iyo dhibaatada ay ku galeen gobolkaasi Axmaarada. Saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Itoobiya intooda badan dagaalka Axmaarada ayay ku waxyeeloobeen, oo waxyaabaha qayladhaanta iyo walwalka iyo walaaca iyo hurdala-aanta ku riday jaranka ugu sarreeya militariga Itoobiya oo odayga la dhaho Birhanu Jula, oo ahaa ninkan gebi ahaanba kala garan la waxa gudihiisa dalkiisa ka jira iyo waxa dalalka dariska iyo Itoobiya ka dhexeeya, ama gebi ahaanba isu bedelay siyaasi, afhayeen, taliye military, wasaarad gaashaandhig, nooc walba asagu afka u dhigtay. Haddaan saaxiibkay Faragod mar kale dib ugu laabto, Faragodow, Oromada dagaalaa ka qarxaa laleeyahay. Jabhaddii Owale yaa xadhkaha soo goosatay qurigeeda, muuqaalay baahisay, maxaabiis, hub, saraakiil ay qaqabatay, waxayna leedahay 100% waxaan hubnaa in gobolka Oromiya hadday Axmaaro Itoobiya soo jabsato inayna cagta soo saareen. Weli wax ku dhawaaqaynaa bay leeyahay saacaddaasba dowladda Oromiya inay tahay dowlad ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale. Tigrayguna saacaddaas ku dhawaaqayaan bay leeyihin. Iyaga Tigrayga xulufa ka dhexaysa laleeyahay Owale iyo Tigray xidhiirkoodu weli sidii waagii hore xidhiirkii ay u lahaayeen dagaalka Itoobiya kula wada jireen mayna u joogsanin. Marka waxay leeyihin hadday Faano intay Baxardaar kasoo talooda Addisaba soo aado, dowlado madax bannaan baan ku wada dhawaaqaynaa. Hadday juun ahana gaashaanbuur Tigrayna xagga kaga soo dhufanayaan, annaguna xaggaan kaga dhufanaynaa. Marka Axmaara waxaa lala ekeysiin deegaankeeda lala ekeysiin, inta ay ka degto yaa lagu ekeysiinayaa, dhul Oromana muuse tallaabi doonto. Arrintan maxay kula tahay? Afhayeen hadlaa wuxuu sheegay in ay og yihiin dagaalka ay kula jirto Faano militariga Itoobiya iyo guulaha ay gaadhay, laakiin wuxuu sheegay inaan anagu wuxuu yidhi haddaan ognahay buu inay Faano ay Oromiya qabsanayso ama dhulka Oromada ay ka talin doonto mustaqbalka, haddaan halkeeda ku weeri lahayn biri oon dowladda Itoobiya garab ku siin lahayn, cadowgaada cadowgiis waa saaxiibkii. Laakiin waxaan ogsoonahay biri xuduudda ciidan Oromiya u dhisnay in ay Axmaaradu ay ku dagaalamayaan oo keliya deegaanadooda. Hadday deegaanadooda taaga ka mid ah kusoo gudbaanna, maalinkaas uu dagaalka nagu curanayo adduunka waa makhraati ka noqon doonta. See kula tahay?
Horta yahow, qoladan waxaa weeye Itoobiyaanku, aan idhaahdee nimankan waxaan u jeedaa Oramada, boloxoftooda iska badan.
Hay.
Boloxoftadooda waxa weeyaan waa nimanka dhaha weeye, marka Itoobiya burburto ciidanka waxaan u dhisnay Etoobiya markay burburto yaanu qabsanaynaa.
Hay.
Weligood taariikh 1990 iyo dhowrkii markii Meles Zenawi iyo isbedelku ka dhacay Etoobiya, tabtaan bay ahaayeen.
Waan gartay.
Haddana waxa weeyaan tabtii un bay leeyihiin.
Hay.
Dad dagaalama ma aha.
Oromada.
Oromadu waa dad baadiyahaas xoola ku qasha wey.
Hay. Hay.
Waa dad iska fara badan, waa dad ma garanaysa dowladda laftigeeda nimankan oo le horta yaa dhaqaalaha ugu badan siiyo. Waa tii berigii dhaweyd xisbiga EPP markuu shirahayay lagu eedeynaya Addis Shimelis, waa tii lagu inuu dee dhaqaalaha ugu faraha badan siiyo.
Inuu oo wala xidhiidh leh. Hay.
Waa run, dhaqaalaha fara badan uu siiyaa, laakiin anigu waxaan leeyahay wax isbedela oo hadday Amxaaro soo jabsato ay ka tari karaan ma jirto.
Hay.
Sidooda unbay futada rogo carari.
Waan gartay.
Waa kaa wax macno weyn oo sii leeyihiin oo
Maada wuxuu leeyahay annagu inaan la dagaalano Faano oon hadda halkooda ugu tagno wax macnaha inoo samaysa ma leh. Annagu Oromiyaan u dagaalanaa, madaxbanaani Oromiyana waa miiskay saaran tahay buu leeyahay. Waxaan ka sugeynaa in xukunka Abiy meesha ka dhaco, kadib dowlad baan ku dhawaaqaynaa. Hataa annagu ma rabna buu leeyahay Etoobiya si xukunoon Etoobiya isu keenno ama dalka Etoobiya aan qabsanno, wax muhiima ma rabna. Annagu Oromiyaan rabna buu leeyahay ku dhawaaqno madaxbanaanida saacaddaas wakaas.
Waxaas horta waa iska khayaali wey.
Hay.
Oromiyaan ku dhawaaqaynaa iyo waxa weeye gaar baan u go'aynaa iyo waa iska khayaali wey. Nimankan hadday ay soo jabsadaan, waxa weeye say usoo durdurinayaan bay Addis Ababa imaanay.
Waan gartay. Hay.
Oromana sideeda un baa lasoo qaqaban, waa laga daba tegi.
Waa laga daba tegi.
Wax macnoo weyn oo hadda ay ku fadhiyo oo awale baa sidaa tidhi iyo maciisi baa sidaa yidhi.
Hay.
Abiya ugu dhow laga yaaba inuu ka difaaco, waa inta ugu dhow Abiye, ila waa nin dowladdii iyo nidaamkii iyo systemkii haysta wey.
Waan gartay. Hay. Hay.
Laakiin nimankan awale laguu sheegay maxaan ku dhahay ku geelqalanaya baadiyaha Oromiya Ashawi deegaanada ku geelqalanaya, waxba kii sheegi mahayaan. Waa iska waa la yaqaanaa un.
Waan gartay.
Weligood waxay baala xofteeyaan un banaanada iyo duurka un bay baala xofteeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Faragodow. Gabagabadii warkeena ayaa soo gaarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Eritrea ayaa booqday xerada ciidamada cirka ee ciidamo xero ciidamo cir oo lagu tababaray ciidamo Soomaaliyeed kuna taala dalkaasi Eritrea. Waxaana soo dhawaayay ugu dambeysay Eritrea inay tababaraysay kumanaan kun oo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa lugta iyo kuwa cirkaba. Laakiin Xasan wuxuu booqday dhalinyaro aada u daayar halkaas lagu tababaray oo ciidamo cir oo si weyn loo carbiyey, lana sheegay in dhowaan dib loogu celin doono dalka Soomaaliya. Ma kula tahay Soomaaliya ciidamada ay Eritrea tababartay ee sida weyn tayada u leh inuu Xasan Maxamuud ka faa'iideysan doono, dhallinyaradana ay ku dhawaaqayeen inay dalkooda cadowgiisa ay ka difaaci karaan, xirfadda ku difaaci lahayna la baray? Xasan ma ka faa'iideysan doonaa mise kuwii hore waddadu mariyay marinaya?
Horta waxaa weeye filimka, waxaa weeye ciidamo Xasan uu ka faa'iideysto filimkan waan soo daawanay.
Hay.
3000 baa la keenay oo Eritrea lagu soo tababaray oo aada u qalabaysan oo aada u tababaran. $10 milyan waa loo soo dhiibay oo lagu yidhi muddo 6 bilooda ciidamada mushaar uga dhig, deegaanadii ay degi lahaayeen iyo shidaalkoodii iyo qalabkoodii iyo waxoodiina uga dhig baa lagu yidhi Xasano.
Hay.
Jeebaday ku shubteen.
Waan gartay.
Cagaf cagaftii lasoo raaciyey loogu talagalay xataa inay meelaha ku qotaan xataa way iibsadeen.
Waan gartay.
Ha iibsadeene waxa weeye ciidankii nin ciidana garanayana ma aha, dadkii garanayay ee khibradda u lahaana nin u dhiibahaya ma aha.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka filimkiisa waa wax la yaqaana wey, xukun jacayl lagu hayaa, nin macno iyo dowladnimo garanayana ma aha.
Waan gartay.
Eritreana way og tahay.
Hay.
Marka xero military oo cir buu booqday iyo mid dhul buu booqday, Xasan macno male, wax uu soo kordhinaya male. Xasan waxa weeye hal sano iyo 6 bilood baa u hadhay.
Waan gartay.
Hal sano iyo lixdaa bilood u hadhay ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay si ma garanaysaa nabadgelya u dhaafiyo uma rajaynayna. Laakiin ciidan uu dhisay iyo dal waa shalay buu Eritrea caahay, waa ninkii shalay ku hayay Eritrea maxay noo qabatay, maantana waa ka hoos fadhiya.
Hay. Waan gartay. Hay.
Yacni waxay ka mid tahay marka aadan lahayn Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo siyaasad joogto aadan lahayn, waa iska noocaas oo kale wey, waa iska noocaas, waa qof waxaad iska noqonaysaa iska gabadhaclaynayaad noqonaysaa.
Hay. Hay. Hay.
Marka ninkan waxaa lagu ogaaday ciidamadii hore ee loo soo dhiibay baa lagu ogaaday, ciidan dambe wax ku aaminayana ma jiro.
Eritrea ciidan ma soo siinaysa leeyahay.
Ha ka yaabin ciidan dambe wax soo dhiibaya ma jiro. Haddii madaxweyne quman oo Soomaaliyeed oo dambe hadduu yimaado ciidankan maxaan ku dhahay qorshahoodii iyo wixigooda sax hadduu yimaado, waa laga yaabaa inay Eritrea usoo dhiibto. Laakiin Xasan waxa weeye inta sahayda ee loo soo dhiibo yuuba ka musuqiba
Hay. Oo wixii loo soo diray buu iyaga.
haba ka yaaba. Waa ninkan waxa weeye waa niska noocaas wey, meesha intaan buu joogaa, macno badan kuma sii fadhiyo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka waa iska lugooyo un.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan, gebi ahaana xaaladdu baraka malaya maraysaa. Etoobiya hub aada u culus oo laga soo daabulaya dhanka iyo Addis Ababa ayaa ku qulqulaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan usii tallaabaya dhanka iyo Soomaaliya. Muuqaalada la baahiyey ayaa lagu sheegay inay yihiin hubkii ugu dayactiray gudaha Etoobiya oo la doonayo ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya jooga in fadhiisimadooda lagu xoojiyo.
Xaaladdan ayaa u muuqataa inay Itoobiya diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jirto, ayna halkaasi geynayso gaandhariyadii hubkan gebi ahaanbaa hagi lahaa, iyadoo Soomaaliya, Eritrea iyo Masarra ay qorshayaal waaweyn wadaan. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.